Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahweynta miidiyaha waa idin salaamayaa, waan idinka mahad celinayaa booqashadiina iyo codsigii aad fuliseen. Shirkaygan jaraa'id maanta, insha Allahu tacaala, waxaan kaga hadlayaa dhowr arrimood. Arrinta hore waxa weeye, koowaad, sida aan filayo in dad badan la socdo, maalmahan jaraa'idada caalamku waxay qorayeen, ka hadlayeen kalluumaysiga sharci darrada ee Soomaaliya lagu hayo. Waxaa si gaara loo soo taabtay ama laga hadlayay doon lagu maxkamadeeyey waddanka Thailand, Bangkok. Marka waxaan rabaa bal doontaas meeshay ka timid, cidda laysanka siisay, historygeedii, ma keligeed bay ahayd, ma la weheliyey, inaan ka hadlo, aan u bayaaniyo ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa meel kastoo ay joogaan. Taasi waa mid. Midda labaad oo aan rabaa inaan ka hadlo waxaa weeye communique ay ka soo baxay dowladda federaalka, heshiiska ay wada gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, qeybta iiga aadan oo ah khayraadka sida loo qaybsanayo. Arrintaana waa ka hadlaya haddii aan la idmo. Ugu dambeyn waxaan rabaa saddexaad inaan fariin u diro nabadoonnada iyo isimada Puntland iyo nimankan hadda waxaa soo socda dowlad, waxaa soo socda doorasha dhici doonta bisha January, wixii Ilaahay gaarsiiyo haddii aan la idmo. Niman badan baa la sheeg sheegayaa, inkastoo ayan weli ku dhawaaqin, inay murashaxiin yihiin. Aan filayo qaarkood hadda inay daawanayaan. Waxay uga hadli yihiin arrimaha noocan oo kale ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doontaa iyada ah jaraa'idku qoray Bangkok lagu haysta baan ku hormarayaa. Doontaasi waxay ka mid ahayd doon iyo doonyo toddoba ah oo dekedda Boosaaso ku soo xirtay iyadoo lawada arkayo. Ummadda reer Boosaaso markhaanti bay ka tahay, daawashay ugu tegi jireen, qarsoodi ma ahayn. Doonyahaas oo ku goosheeyey ama sitay calan dowladda Jabuutiya, hase yeeshee dowladda Jabuuti, khayr Allaha siiye, ay caddaysay inay been abuur yihiin oo wax calan ah ama ayan iyagu ahayn flag state. Hase yeeshee wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland ay ku adkaysatay, iyadoo og inaan la siin karin licence doonyo noocaas oo kale ah aan lahayn flag state, ay ku adkaysatay. Arrintaa iyada ah ma ahayn wax Puntland ku gaara, waayo khayraadka baddu waa national, waa qaran. Waxaa ka hadashay dowladda federaalka. Warqaddaas aan idin tusayo waxaa saxiixay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda kalluumaysiga ee dowladdii dowladdan ka horreysay. Magaciisa waxaa la dhahaa Siciid Jaamac, Siciid Jaamac Yare, wasiir ku-xigeenka ah. Warqaddan waxaa la qoray oo idiin akhrinayaa si ummaddu u dhegeysato. Warqaddan waxaa la qoray taariikhda bishii Maarch 9-keedii 2017-kii. Waxay ka soo baxday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, xafiiska wasiir ku-xigeenka. Reference number bay leedahay. Waxay ku socotaa Wasaaradda Kalluumaysiga ee maamul goboleedka Puntland. Ujeeddada warqaddu waxaa weeye maraakiibta Thailand ee sita calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa calanka aan sheegay inay ka been sheegeen. Qoraalku wuxuu leeyahay: waxaan halkan idinla socodsiinayaa sida uu dhigayo sharciga kalluumaysiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya lambar 29 ee soo baxay 30-kii bishii November 2014-kii. Wuxuu qeexayaa sidan soo socota. Qodobka 33aad ee sharciga wuxuuna farayaa shabaagaha xaalufinta ee maraakiibta jariifka jiida, waa trawlerska kuwa loo yaqaano, waa ka mamnuuc biyaha kalluumaysiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mamnuuc bay ka yihiin nooca trawlerska loo yidhahdo. Qodobka saddexaad iyo qodobka 15aad ee sharcigu waxay si cad u xadidayaan Aagga loogu talagalay kalluumaysatada Soomaaliyeed inay ka kalluumaystaan oo ah 24 nautical miles iyo aagga ka mamnuucan maraakiibta kalluumaysatada ajnabiga ah, iyadana waa qeexanta. Qodobka 15aad xubintiisa 2 waxay iyadana caddaynaysaa markab kasta ee kalluumaysi ee soo gala biyaha Soomaaliya isaga oo aan haysan shati ansax ah waa in la horgeeyaa maxkamad. Doonyahaasi waxay ahayd in maxkamad la horgeeyo, laakiin aasif laysin baaba la siiyey. Sidaa darteed maraakiibtani ma waafaqsana sharciga, waxaana idin faraynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan shaqada uga joojisaan. Wixii heshiis caalami ah ee aad dalal shisheeye la gelaysaanna waa inay dowladda dhexe idinla og tahay oo ay qayb ka tahay. Wada shaqayn wacan, Mudane Siciid Jaac Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Wataa warqadii iyadoo Soomaaliya, iyadoo Ingiliish la turjumana wataas waa markhaanti. Waa bisha 9keedii. Bisha 13keedii, 4 beri kadib, dhalinyaro Soomaaliyeed oo burcadbadeed lagu tilmaamay baa waxay qabsadeen markab taankara oo la dhihi jiray Aris number 13. Markabkaas dhalinyaradu way hadashay, waxay yidhahdeen waxaan u qabsanay because waxaan u jeednaa badaha iyagii oo la xaalufinayo, maraakiib laysan la siinayo sharci darro ah. 14kii bisha waxay soo wacay oo ila soo xiriiray BBC da iyadoo arrintaa wax iga weydiinaya. Waan u sheegay, waxaan waa jirtaa, kuma faraxsanin, laakiin wax la filaya bay ahayd, waayo kalluumaysiga sharci darrada ah meelo badan baan kaga hadalay in wax laga qabto, oo see looga qabanaya ay tahay in ciidamada badda ku jira ee European Unionka, NATO way ka baxday, loogu daro ama nooc kastoo ay yihiinba loogu daro mandate-ka inay la dagaalamaan kalluumaysiga sharci darrada. Kalluumaysi burcabadeed hadda lala dagaalamaya ma jirto. Haddaan wax laga qabanna arrintaa kalluumaysiga sharci darrada, burcabadeedu waa soo xoogeysanaysaa, waana dhici kartaa inay soo noqdaan. Waa bisha 14keeda. Waxaana sababaya baa yidhi waxaas kalluumaysiga sharci darrada iyo laysamada fake ee la bixinayo. Arrintaas markay saa u dhacday 14kii, 17kii oo maalin Jimco ahayd, goor gaaban oo 4tii galabnimo ay tahay, waxaa soo wacay BBC qaybta af Soomaaliga. Waxaa la mudana, waxaan kaa codsanaynaa dood wadaag dhex maraysa adiga iyo wasiirka kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga federaalka oo markaa isagoo London joogay, iyo Kulmiya oo ah wasiiru dowlaha, inaad nagala soo qayb gashid. Anigu run baa fiican, Kulmiya haddaan maqlay hesitation ba ma sameyn, madax madax baan isugu tuuray. Waxaan yidhi I'm ready, waayo aad baan u danaynay inay ummadda Soomaalida la maqlaan. Doodiisay u dhacday waa duuban tahay, BBC da waa laga heli karayaa. Kulmiye dooddaa dhexdeeda wuxuu caddeeyey inay maraakiibtaas laga hadlayey ee toddobada ah ay laysanka iyagu bixiyeen, sharcina u leeyihiin, ayna sharci tahay, halka wasiir ku-xigeenku uu warqadda tan reference usoo qaadanayo ayaan ahayn sharci, qodobada magaceysanaya iyo arrimo kale oo raba inuu ka been sheega, laakiin aan ku qabtay. Waxaa ka mid ah mashaariicda European Unionku ay ku bixiyeen Soomaaliya iyo IGAD la soo mariyey iyo suu daca inuu been uga sheego aan ku qabtay. Aan kala saar saaxiib, waxa dowladii ku siiso oo aad bilateral agreement yahay iyo wax European Unionku u bixiyeen as organization waa kala duwanta. Arrinta iyadaa saasay ku dhammaatay. Waa bisha 14keedii. 19kii bisha habeennimo iyadoo ah goorfiida waxaa la iisoo sheegay in internetka ay ku jirto in Cabdiweli warqad soo qoray, Cabdiweli Cali Gaas uu leeyahay xilkii waxaan ka qaaday Cabdirasaaq Maxamed Dirir, isagoo markaa ku sifeeyey shaqo xumo ma oran, shaqadu kasoo bixi waaye ma oran, laakiin wuxuu yidhi talabixinta wasiirka wasaaradda. Wasiirka wasaaradda waa Siciid Maxamed Raage. Waa idiin sheegaya, Siciid Maxamed Raage waa saaxiibka aniga, ilaa high school baanu saaxiib ahayn, waxyaalo badan layguma diri karo, layguma diri karo, mana qabo arrintaa inuu magiciisiyo. Hadda idin sheegaya, arrintana waxay ku timi Cabdiweli oo u hiilinaya Kulmiye oo ay isku jeeb yihiin baa u arkay haddaan hawshaa kusii jiro inaan waxba u suurtagelin. Waa caddeeyey, sharcina ma ahayn warqadda uu soo qoray, sifo sharciga looma marin, waayo waddanka uu ka maqnaa, Itoobiya joogay. Itoobiya isagoo joogana cidna ma ruqsayn karo, cidna ma dalacsayn karo. Mas'uuliyaddu markaa waxay saaran tahay madaxweyne ku-xigeenka markaa dalka jooga. Isagiina waa la agmaray, humiliation baa lagu sameeyey. Cabdiweli warqaddaa uu soo qoray Ilaa maanta aan idinla hadlayo, saacadda la joogo, wax warqada oo aan ka helay oo arrintaa ku saabsan oo dowladda Puntland aan ka helay ma jirto. Laakiin anaaba volunteer gareeyey mar haddaan nimanka iyagaa isqabanay inaan shaqadii ka baxo. Waxaan ku daray waraysigii ayaantaas aan ka hadlayey shaqa joojinta iyo sidan sharciga u ahayn. Waxaan ku daray inaan shaqadii ka tegey, hase yeeshee aanan dalka ka tegayn, ummaddana sidii aan ugu shaqayn jiray aan ugu shaqaynayo. Shaqadii maalintaa aan bilaabay waa taa resultigeeda maanta soo baxay, oo maraakiibtiyada ahayd baan idiin sheegayaa meelahay kala jiraan dabada la qabsaday. Waxaan ammaan iyo bogaadin usoo jeedinayaa dowladda federaalka oo arrintaa ka qayb qaadatay, meel walbana dacwad ka dhigtay maraakiibtaas. Waxaan sidoo kale ammaan iyo bogaadin usoo jeedinayaa dembi baarayaal caalamiya oo aan correspondence wada lahayn iyo wada shaqayn, oo qaarkood Bangkok ay tageen bishii May si ay arrintaa dacwad uga ogaan. Horaa loo yeeray, intaad qalaysay anna waa qaybinay, waa isku maqnayn, shaqaan ku maqnaa. Maraakiibta toddobada ah mid halkaasu joogaa, afar waxaa lagu hayaa ay joogaan Iiraan, labana waxay joogaan Maldives oo dacwa ku socota. Wixii ay rabeen nimankan Puntland isku bahaystay oo jeeb wadaagta ah horta uma hirgelin. Waa ugu bishaareynaya reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba. Waxa ayaan darro ah, heshiiskaas markii waxaa difaacay nin xildhibaan ah oo ka socday xildhibaanada Puntland, waxaa la yidhaahdaa Liibaan. Liibaan local media ayuu wuxuu siiyey waraysi uu leeyahay heshiiskaa la galay sax weeye. Hadda wuxuu saxay anuu garanayo. Sababta loogu takrifalayo khayraadka badda na waxaa mas'uul ka ah golaha wakiilada. 66da halkaa fadhiya gidigooda waa koora kala bax, waxay awoodaan ma jirto. Nimanka ayaga hadday yihiin niman sharciga yaqaana, u turaya dalkooda iyo dadkooda, waxyaalo badan bay ku qabsan lahaayeen. Dowladdan casar joogtaha ee iminkii sii dhacaysa ee ku talagashay inta hartay inay wax xaabiso. Lacag faalsaa baa la sameeyey, kama ayna hadlin. Heshiisyaa la galay haddeer kuwa lagu jira, kama hadlin. Dekadii baa la bixiyey. Waxaad la socotaan haddeer waa u hambalyeynaya ganacsatada Soomaaliyeed reer Boosaaso ama reer Puntland oo hadda ku howlan inay badbaadiyaan markabka. Arrintaa iyada markabka ay saaran tahay hantida badani ee loo diiday dekadii ay lahaayeen inay kusoo xirtaan. Waxaa ka horreeyey xoolo markab saaran oo khariqmay oo loo diiday dekadii inay kasoo celiyaan. Marka dekadii maanta gacan nooguma jirto. Baddii waa ujeedaan sida loo xaalufinayo. Xuduudaheenna waa ujeedaan in la haysto oo maalin walba lasoo gudbayo. Haddii dowladda hadda jirtaa maxay ka jirtaa, su'aal wey. Waxaan kula talin lahaa Cabdiweli inta goor goor tahay, waxaa u fiican inuu hadda ku habboon tahay xilka ka dego, iskana deji. Taasaa u fiican intuu hadhow ku fashilmi lahaa. Taasi waa mid. Halkaasaan taa kaga haraya. Maraakiibtii toddobada ahayd buu markabkaasi ka mid yahay oo uu difaacayay Kulmiya, uu yiri laysinka anaa bixiyey baa Soomaaliya. Markabka aad aragteen ee jaraa'idka aad ku maqasheen ee Bangkok lagu haysto uu ka mid yahay. Lixdii kalena labana Maldives bay joogaan, afarna waxay joogaan. Arrintaa xooggeeda dowladda federaalka waa ku ammaananta. Waxaan usoo gudbayaa heshiiska la wada gaaray, ay wada gaareen dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyadu. Anigu Cabdirasaaq ahaan waan akhriyey, waa very positive. Dad waan arkay xoogaa naqdinaya. Waxa weeye siyaasad ahaan baa hadda lagu heshiiyey. Marar badan oo Seychelles la tegay baa jira, shirar ka horreeyey baa jira oo lagu heshiin waayey, laakiin hadda waxaa moodaa siyaasad ahaan in lagu heshiiyey. Laakiin way imaan doontaa structure-ka. Hay'ad baa la sameynayaa la yiraahdo authority u gaara baa la sameynayaa fishinka. Dowladda federaalku involve bay ahaanaysaa. Lama oran siday dadka qaarkood u tarjumayaan dowladda Puntland waxay xaq u leedahay inay muxuu ahaa 24 nautical miles liismadeeda bixiso ooyada lagu. Hadda haddii taas ay dhacdo, waa kudkiioo kaba loo tolay nimankii awalba wax jariifayey oo hadda bay noqonaysaa. Laakiin maaha, wasaaradda kalluumaysiga ee federaalku involve bay ahaanaysaa. Wayna sheegeen xafiisya ka furayaan gobollada, iyaga ayaana ogaanaya maraakiibta laysinka la siinayo, muxuu ahaa kalluumaysiga qiimaha lagu gadayo international standard, lacagta kasoo baxdaana waxay ku dhacaysaa khasnada dowladda, bangiga dhexe ku dhacaysa. Sidaan rumay taa halkaasaan kaga harayaa. Waa very positive, waa soo dhaweynaya, laakiin weli waa qabyo, waxyaalo badan baa haray.
Waxaan usoo gudbayaa fariin aan rabo inaan u diro isimada Puntland. Mas-uul baad ka tihiin ummaddiina, Ilaahay ka sokow. Waxaa lagu jiraa xilli dhow, waxaa imaanaya xilligii doorashooyinka ee lasoo xuli lahaa xildhibaanada soo xuli doona ama ansixin doona ama dooran doona nimanka murashaxiinta kala dooran doona. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Ilaahay baa idinku dhaarshay, waa ku celinayaa. U soo xula ummaddiina rag dhalinyaro ah oo waxyaqaan oo mutacalimiin ah oo waxna akhrin kara, waxna qori kara, kana doodi kara. Marka artiga ha ku soo xulina yaa hebeloo gaajaysan, yaa hebeloo meesha masruuf ka doonta kusoo xil. Xil baa idinka saaran, wallaahi yowm alaakhira waa idinkula xisaabtamaya. Taas waxaan kula dardaarmayaa ismada iyo nabadoonnada. Qofka aad soo xulaysaan waa inuu noqdaa jifida markaa reerka iskale ee lasoo dooranayo. Jifidu ma waayin qof aqoon leh oo wax garan kara. Fadlan u soo xila dhalinyaro mutacalimiin ah oo gabdho iyo wiilal ah oo waxna qori kara, waxna akhrin kara, doodna ka qaybgeli kara. Kuwaan hadda jooga, kuwaa fadhiyay ilaa iyo maalintii Puntland la aasaasay, oo hadda haddii ay meesha ka kacaan meel aadan baan garan. Kuwaana waxaan Ilaahay ka baryayaa in iyagana meel khayr qabta Ilaahay geeyo, meesha hadday joogaan meel kale Ilaahay uga diro, laakiin kuwaan hanugu soo celin. Allihiin Alla hadduu yahay messageka aan diraya waxa weeye hanugu soo celin, anoo ku hadlaya magaca ummadda reer Puntland. Waa taas. Waxaan ugu dambeyn bogaadinayaa wasaaradda kalluumaysiga oo hawshan tan iyada ah iyo maraakiibta tan door weyn ka qaadatay. Waxaan bogaadinayaa saaxiibada gaarka ah ee aanu arrintaa ka wada shaqaynay, dembi baarayaasha ah, ma ahayn Soomaaliya international ah, oo weliba qaarkood saan idiin sheegay Bangkok ay tageen. Ballanqaadkii wixii shalay aan ka hadlayay, wixii shalay aan ka hadlayay ee aan ku waayey shaqadaydii, Cabdiweli oo qaaday heel iyo jeeb wadaag aan ku waayey, Soomaaliya maanta aragtaan. Waxaan ka hadlayay maanta aragtaan, idinkaa markhaantiya. Wabilaahi towfiiq.